Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxay maanta soo gaadheen degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada iyo weliba iyo dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Soo dhoweynta wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, dadweynaha reer Dila umay kala hadhin. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka dhacday degmada Dila. Gudoomiyaha degmada Dila Mudane Ibraahim Cabdi Xaaji ayaa waxa uu ka waramay, islamarkaasina uu sheegay waxqabadkii kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay ka fulisay degmada Dila. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta iyo odayaasha degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal, waxayna ka marakaceen dadaalkay xukuumadda Somaliland ugu jirta siday dalkayga u horumari lahayd, waxayna xukuumadda Somaliland ka codsadeen in baahiyaha degmada Dila ka jira ay kaalin mug leh ay ka qaataan. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Maxamed Aayir, wuxuuna yidhi:
Dila waxaan ka marakacayaa inay markii u horraysay ee magaalada Dili ay biyo yeelato oo qasabadihii biyuhu soo gaalaan oo ay biyo durduro oo qasabada ah ka cabto.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo isagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey.
Run ahaantii, halkan tabashada yar ee la sheegay waxaannu idinku bushaareeyeynaa maanta dhakhtarka suldaanku afku ku dhuftay inuu madaxweynuhu u socday inuu dhagax dhigo oo si dhaqsaa sida biyaha loo soo geliyey caafimaadkuna halkan uga hirgalo dhowaan, haddii aan la yidhaahdo muddo dhow, insha Allahu biidnillahi kariim.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxauu dadweynaha degmada Dila uga mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee u sameeyeen, isla markaasina waxauu ballan qaaday in wixii karaankooga ay xukuumadda uu hogaamiyo ay ka qaban doonto degmada Dila.
Waxaan rajaynayaa baahiyaa la sheegay iyo dhibaatooyinka aad sheegateenna inaan waxaanu ka qaban karno waanu ka qabanaynaa. Wax alla waxaanu kala hadhinayna ma jirto. Wixii itaalka yaga ah ee dowladda noo suurto gasha waanu ka qabanaynaa, waana fulinaynaa, waana socodsiinaynaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baanu ku mahadinayaa soo dhaweynta fiican iyo wanaagga aad noo fujisaana mar walba idin dhaqanka ah. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Intaasi kadib wafdigii ballaanaa uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxay usoo boqoleen dhinacaasi degmada Baki ka tirsan gobolkani Awdal. Intii lagu guda jiray socdaalkii lagu tegayay degmada Baki ka tirsan gobolkani Awdal ayaa wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha Somaliland soo dhaweynayay tuulooyinka hoos yimaada degmada Baki sida Ruqi, oo guud ahaanba isugu soo baxeen dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaankaasi. Intaasi kadib wafdigii ballaanaa uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxay soo caga dhigteen degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal, isagoo markaasina madaxweynaha Somaliland uu halkaasina uu xadhga ka jaray mashaariic kala duwan, dhinaca kalena uu dhagax dhigay. Halkaasi munaasabad aad u ballaadhan ka dhacday, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada Baki, oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Awdal. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Baki ayaa waxa uu ka waramay mashaariicda kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay ka fulisay degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay ka markaceen soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen dadweynaha kala duwan ee mas-uuliyiinta degmada Baki, waxayna uga mahad celiyeen soo dhoweyntaasi. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxuuna dadweynaha kala duwan degmada Baki uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen wafdiga uu hogaaminayo.
Laga warramay gacan weyn baanu ka geysan doonaa. Waxaanu ka qaban karna waanu ka qabanaynaa. Horumar in dalku gaadho oo waxaanu soconayna dalka iyo marayno iyo xogaalnimadu. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin sida fiican ee qiimaha iyo qaanaha noo soo dhaweyseen, sida wanaagsan u hadasheen, baahina aad sheegteen iyo howlaha inoo yaalla. Aan ka wada shaqayno, aan meel ugu soo wada jeesanno, aan wada fulinno, aan wada xallino dhibaatooyinka dalka inaga haysta iyo howlaha inuu baahnayna hor yaalla.
Si kastaba arrintu ahaatee, wafdigan ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, socdaalkii kala duwan ay ku bixinayeen tuulooyinka degmooyinka hoos yimaada degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale degmada Dila ayaa waxuu kusoo dhammaaday jawi degan. Intaasi kadibna waxay wafdigaasi ay usoo boqoleen dhinacaas iyo magaalada Boorama, iyadoo halkaasina ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Awdal, gaar ahaanse degmada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.